Daawadayaal, weli waxaan ku sugannahay shirweynaha afraad ee xisbiga mucaaridka ah ee UCID oo ka furmay maanta Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Waxaa hadda barbarkeeda taagan xildhibaan Maxamed Khadar oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland, sidoo kalena ku-xigeenka xogeeyaha guud ee xisbiga UCID. Xildhibaan, soo dhowow, bal ka warran shirweynaha UCID ee maanta Hargeysa ka furmay.
Bismillahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya diin. Marka hore aad iyo aad baad u mahadsantihiin Horn Cable TV iyo Cabdijibaar. Runtii dee sidaa ka warqabteen, maanta waxay ku beegneed maalintii ay shirweynihii xisbiga UCID maanta qabsoomayey. Alxamdulilah, maanta si fiican buu noogu bilaabmay. Shacbi aad iyo aad u tiro badanna way ka soo qayb galeen, oo ergooyinkii iyo golihii dhexeba isugu jira iyo marti sharaftii. Runtii si wanaagsan oo aad iyo aad u deganna wuu ku dhammaaday. Maalintii koowaad baana noo dhammaatay. Haddii Alla idmo, berritoole wuu sii socon doonaa. Berritoole waa maalintii, haddii Alla idmo, lagu gabagabaynayey in hoggaankii xisbiga la doorto, insha Allah biidnillahi tacala. Laakiin maanta si aad iyo aad u qurux badan oon aad iyo aad uga mafsuudnay ayuu ku bilaabmay kuna dhammaaday, alxamdulillah, oo nabadgelyo ah weliba.
Xildhibaan, haddii aan su'aal kale ku weydiiyo, waxaad ka mid tahay xildhibaanada ka soo baxay xisbiga UCID. Dad badan waxay aad u halhayaan mas-uuliyiin kale oo iyaguna xildhibaana oo xisbiga ka soo baxay iyo mas-uuliyiin kale oo aan ka soo qayb gelin shirweynaha. Bal ka warran arrinta?
Dee walaal, sidaad ka warqabto, waxa weeyaan ka soo qaybgalku xumaan maaha. Waxa weeyaan un ay la tahay uun, waxa weeyaan un sida haleelku uu yahay. Ragga qaar baa dee aan waddankaba joogin oo safar ku maqan, dadka qaar baa iminka gobollada ku maqan, dadka qaar baa howlo shakhsiya oo masalan faamiladooda ah ku maqan. Marka cudurdaar bay leeyihiin, laakiin maanta ilaa 10 xildhibaan oo golaha wakiilada ah waa ka soo qayb galeen, waana joogeen.